Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo joogtaan, waxaanaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararkaa daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland, Axmed Cali Casaawe, ayaa mudanayaasha aqalka wakiilada ee Somaliland u jeediyey warbixintii ay diyaariyeen guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland. Duufaano halis badan ayaa ka kacay dhowr gobol oo ka tirsan dalka Maraykanka, waxaana ay galaafteen nolosha dad badan. Kadib markii uu ka soo laabtay furimaha dagaalka, Abiy Axmed iyo golihiisa wasiirada ayaa fadhigoodii ugu horreeyey waxa ay ku ansixiyeen mashruuc cusub. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland, Axmed Cali Casaawe, ayaa mudanayaasha aqalka wakiilada ee Somaliland u jeediyey warbixintii ay diyaariyeen guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Guddiga joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiiladu waxay kulan xog waraysi ah la yeesheen guddoomiyaha guddiga qaran ee tacliinta sare, Mudane Saleebaan Dirir Cabdi. Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad, wuxuu guddigu ka horjeediyey warbixin guud oo dhinacyo badan taabanaysa iyo waxqabadka guddiga qaran ee tacliinta sare iyo qorshe howleedkooda. Kulanka guddiga qaran ee tacliinta sare waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha iyo agaasimaha guud iyo laba agaasimo waaxeed, agaasimaha jaamacadaha iyo agaasimaha ICT-ga. Kadib waxaa guddoomiyaha guddiga qaran ee tacliinta sare laga dhigaystay warbixin guud oo ku saabsan guddidu howlaha ay qaranka ugu xilsaaran yihiin, waxqabadkooda iyo qorshe howleedkooda mustaqbal ee guddiga. Warbixinta guud ee guddoomiyaha guddiga qaranka ee tacliinta sare. Ugu horreyn, guddoomiyuhu wuxuu warbixin guud ka bixiyey marxaladihii tacliinta sare soo martay, aasaaskii jaamacadaha dalka, tirada ruqsadaha jaamacadaha la siiyey guud ahaan waa 48 iyo 2 college. Tirada jaamacadaha ruqsadaha ka haysta weeye Somaliland. Tirada shaqaysa maanta waa 40 jaamacadood. Tirada jaamacadaha xirmay waa 8. Guddoomiyuhu wuxuu kale oo sheegay in jaamacadaha dowladda oo ka kooban sideed oo ku kala yaala gobollada dalka dowladdu kab siiso 33-ka jaamacadood ah oo kuwa gaarka loo leeyahay qorshahooda dalal kale, qaar baa qorshahooda dalal kale laga keenay, Faransiis baa la yidhaahdaa, iyo kuwo muwaadiniinta dalku aasaaseen. Fiiro gaara, ka hor waxaa la siin jiray kabka jaamacadaha 21 jaamacadood, waxaana laga jaray 13 jaamacadood oo gaar loo leeyahay. Hadda macnaha waxaa lagu soo koobay jaamacadihii public ahaa ee dowladdu lahayd. Guddiga waxaa lagu aasaasay ama lagu dhisay xeer nidaamiye madaxweynaha, xeer nidaamiye madaxweyne oo caddaynaya shaqada guddiga qaranka ee tacliinta sare, kana madax bannaynaya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in wax laga bedelay qaab dhismeedkii hore ee guddiga tacliinta sare, iyadoo la mideeyey agaasinkii tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo guddiga tacliinta sare, kadibna la siiyey madax bannaani buuxda. Madax bannaanida iyo qaab dhismeedka cusub wuxuu sahlay in laga gudbo caqabadihii taagnaa, sida awooddii tacliinta sare oo ku urursanayd wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, iyadoo wixii shuruuc iyo nidaam lagu shaqayn lahaa ay ku dhex jirtay shuruucda wasaaradda waxbarashada, goobihii wasaaradaha waxbarashada iyo hay-adihii dowladda oo kala koray, xeerkii tacliinta sare oo aan jirin. Habka loo maamulo deeqaha waxbarashada ayuu ka warbixiyey. Deeqaha waxbarasho waa laba qaybood oo kala ah kuwo dibadda ah iyo kuwo gudaha ah. Deeqaha waxbarasho ee dibadda waxayna siin jiray 10 dal oo kala ah Suudaan, Kenya, Uganda, Yemen, Libiya, Turkey, Malaysia, Masar, dowladda federaalka Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Taiwan. Si kasta ha u kala basaarna, deeqaha waxbarasho ee dalalkaa kor ku xusan ay ina siin jireen waxaa carqaladeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ku dooday deeqihii layna siin jiray inay iyada lasoo mariyo, iyagoo u maamulay sidii ay iyagu doonayeen. Dalalka iminka toos aynu uga helo deeqaha waxbarasho waxa weeye dowladda federaalka Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Turkey iyo Taiwan. Intii kale macnaha waxay aqbaleen qoladaa waxoodii. Deeqaha waxbarasho ee jaamacadaha dalka gudihiisa Waxay kala yihiin deeq waxbarasho oo ay jaamacaduhu bixiyaan oo kale ah 6% jaamacadaha gudaha ee gaarka loo leeyahay iyo 8% oo jaamacadaha dowladda iyo 10% oo jaamacadaha dibadda ah. Okay, guddiga tacliinta sare waxay lacagta fiiga ka bixiyaan 95 arday oo dhigta jaamacadaha dalka. Ardayda toos fiida looga bixiyo waxaa lagu xulaa nidaam u dejisan guddiga qaran ee tacliinta sare. Miisaaniyadda guddiga qaranka ee tacliinta sare waxay sheegeen inay miisaaniyadda xafiiskoodu aanay dabooli karin baahiyaadkooda waxqabad, loona baahan yahay in kor iyo kaabisba lagu sameeyo madaxyada qaarkood.
Golaha wasiirada Itoobiya ayaa fadhigoodii ugu horreeyey kadib markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka soo laabtay furimaha dagaalka yeeshay, waxaana ay ku ansixiyeen mashruuc lagu dhisaya hay-adda wadatashiga qaranka oo ah hay-ad ka madax bannaan hay-adaha fulinta. Hadafka golaha ayaa ah in la bilaabo wadahadallada qaran iyo qeexidda howleedkiisa. Xisbiga talada haya ee Barwaaqo ayaa barnaamijkiisa doorashada ku daray in la qabto waxa ugu yeedhay wadahadallada qaran ee Itoobiya oo u dhexeeya dhammaan xisbiyada siyaasadda iyo asxaabta bulshada ee dalka, iyadoo aan laga reebin kuwa nabadda jecel ee Tigreega. Isku soo wada duuboo, jawaabta Gaajiga oo ah hafayeenka warbaahinta ee jabhadda Tigreega ayaa sheegay in mowqifka Maraykanka ee safka hore aanu ahayn mid cad ama aan la fahmahayn oo u dhexeeya taageerada muxaafidka iyo diidmadiisa. Afhayeenku waxa uu intaasi ku daray mar uu waraysi siinayey TV-ga Tigreega inaanay jirin aragti midaysan oo gudaha Maraykanka ah kaasoo ku saabsan qalalaasaha gobolka, balse rabitaanka Washington uu yahay xasiloonada Etoobiya. Waxa uu yidhi: "Aad bay u adag tahay in la fahmo mowqifka Maraykanka. Marna waxay idhahdaan cunaqabataynta ayaanu saaraynaa labada dhinac si ay u wada hadlaan, marna waxay idhahdaan Abiy Axmed ayaa dalka burburin doona, marna waxay odhanayaan haddii jabhadda Tigreegu ay soo gasho caasimadda dhiig baa quban doona, qaar kalena waxay leeyihiin haddii aad soo gashaan waa inaad isbahaysi ku soo gashaan." Dhanka kale, madaxweynaha golaha Yurub ee Charles Michel ayaa sheegay inuu ku booriyey maruu taleefon kula hadlayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu bilaabo wadahadallo lagu soo afjarayo colaadda dalkiisa. Safiirada wadamada ku horumaray warshadaha ee loo yaqaano G7 iyo sidoo kale Midowda Yurub ayaa ku booriyey Tunuusiya inay ixtiraamto xorriyadda asaasiga ah ayna dejiyaan jadwal dib loogu soo celinaya hay-adda dimuqraadiyadda ee dalka. Madaxweynaha Tunuusiya Khays Saciid ayaa shaqada ka ceydhiyey dowladdiisa 25-kii bishii Julaay, shaqadana ka joojiyey baarlamanka, waxaana uu la wareegay awoodo ballaadhan kadib qalalaaso dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo uu ku daray cudurka faafa ee coronavirusku. 4 bilood iyo badh kadib waxa uu ku dhawaaqay jadwal cad oo uu qaadi doono tallaabooyinka xige ee dhinaca dalkiisa, taasoo sii kordhinaysa hubanti la-aanta dhaqaale ee dalka ka jirta iyo walaaca laga qabo xorriyadda asaasiga ah ee ka dhashay kacdoonkii Carabta ee 2011-kii. War qoraal ah oo ay si wada jir ah u soo saareen Jimcihii danjirayaasha Maraykanka, Kanada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan, Ingiriiska, wafdi Midowda Yuruba ayaa lagu sheegay in si adag ay u taageerayaan shacabka Tunuusiya si ay u helaan maamul hufan, dimuqraadiya, islamarkaasina hufnaan wax ku maamula. "Waxaananu dib u xaqiijinaynaa muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo," ayay yidhaahdeen, "xorriyadda asaasiga ah ee dhammaan Tunuusiya iyo ka qaybgalka loo dhan yahay ee hufan ee dhammaan daneeyaasha caalamka oo ay ku jiraan codadka bulshada rayidka ah iyo kuwa siyaasadda, ayay ku yidhaahdeen qoraalkooda. Danjirayaasha ayaa ku baaqay in la sameeyo jadwal cad oo loogu oggolaanayo in si deg deg ah ay dib ugu soo laabtaan hay-adda dimuqraadiga ah, ayna ka shaqeeyaan sidii baarlamaanka loo soo dooran lahaa, islamarkaasina uu kaalin muhiima dalka uga qaadan lahaa. Tani waxa ay gacan ka geysan doontaa xaqiijinta taageerayaasha ballaadhan islamarkaasina waarta oo dhanka horumarka mustaqbalka ee Tunuusiya. Waxaana diyaar u nahay inaanu taageerno Tunuusiya iyo dadkeedu si ay u wajahaan caqabadaha soo socda, ayay bayaankooda sii raaciyeen. Duufaan ayaa ku dhuftay qaybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha galbeed ee dalka Maraykanka. Edwardsville Alliance shaqaalaha gurmadka ayaa isku dayaya inay daadgurayaan daraasiin shaqaalaha oo ku xayraan xarunta qaybinta Amazon kadib marka ay duufaantu sababtay in saqafka meheeraduhu ay dumaan. Badhasaabka gobolka Kansliya ee dalka Maraykanka ayaa ka digay in ka badan 50 qof la rumaysan yahay inay ku dhinteen duufaantii xalay ka dhacday dalkaasi. Andy Beshear ayaa sheegay in tiradu ay gaadhi karto 100 qof, laakiin inta uu leeyahay khasaaruhu ma cadda ilaa maanta. Waxaana intaasi ku daray in duufaanadu ahaayeen kuwii ugu darnaa ee soo mara taariikhda magaaladan Kentucky, ayna khasaare ballaadhan u geysteen gobollo kale. Ugu yaraan hal qof ayaa la xaqiijiyey inuu ku dilay guri lagu xanaaneeyo Arkansas.
Gudaha Eliani, shaqaalaha samata bixinta ayaa weli ku mashquulsan sidii ay u ogaan lahaayeen inay jiraan wax khasaare ah oo ka dhashay shirkadda Amazon saqafkeedu hore oo dumay.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaa goobo kasta oo idin dhow.